Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa wakaaladda Ruushka ee Interfax ayaa sheegaysa in ciidamo badan oo ku dhow 10,000 oo ciidanka Ruushka ah ay dib uga soo laabteen saldhigoogii joogtada ay ku ahaayeen, kadib markii ay muddo bil ah ay ugu jireen meel u dhow xadka Ruushka ay la wadaagto Ukraine. Interfax ayaa waxay sheegtay in ciidankaasi ay qayb ka ahaayeen dhoolatus military oo ciidamada qalabka sida ee Ruushku ay ka samaynayeen dhowr gobol oo u dhow Ukraine oo uu ku jiro Crimea oo Ruushku xoog ku qabsaday sanadkii 2014-kii. Ciidamada Ruushka ayaa gaardis ka bilaabay waqooyiga bariga ilaa koonfurta xadka Ukraine oo dhaliyey qayladhaan xoog leh oo ka soo yeedhay dowladda Ukraine iyo dalalka kale ay saaxiibada ahaayeen ee reer galbeedka, kuwaasi oo ka walaacsan suurtagalnimada weerarada uu ku qaadayo dalka Ukraine Ruushku. Ruushka ayaa beeniyey inuu duulaan ku yahay Ukraine, balse dalabyada ay NATO ayaa ka hortagaya damaca uu Ruushku ku ballaadhsanayo dhulalka u dhow Ruushka oo ay ka mid yihiin Ukraine.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.